Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen caasimadda magaalada Hargeysa waxay kusoo qabqabtay daqiiq dhacday oo ku kaydsanayd qaar ka mid a bakhaarada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo horkacayaan agaasimaha guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa gacanta kusoo dhigay iyo ciidanka booliiska laga soo qabtay bakhaarada waaweyn ee magaalada Hargeysa daqiiqdan oo dhaaftay wakhtigii loogu talagalay iyo weliba shaqaalihii ka howlgelayay, iyagoo sheegayna in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida arrimaha bulshada Khadar, kana warbixiyey halka ay kasoo qab iyo tallaabooyinka ay doonayaan inay ka qaadaan. Waxaanu yidhi:
Arkaanay ka kooban 1155-ka kiish.
Laba waaraad ba xalay baxay.
Runtii sharcigaan marinayna baadhista imika ilaa berri markii noo dedejisa CID waa la soo gubaya oo dariiqii sharcigaa waa la marinayaa oo maaha raashin dib magaaladu geli doona. Talabaad, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, dowladda hoose meel walba ma taagna, way dhacdaa in meelaha waxyaalo badan oo dhacay laynaga iibiyo. Qof kastaa inuu iska eego waxa uu jidinkiisa marinayo, ama dawo ha noqoto ama cunto ha ahaato. Sidoo kalena uu riboodka noo soo gaadhsiiyo oo uu idhahdo dukaankaasi wuxuu iga iibiyey badeecadda noocaasay dhacday, si aanu sharciga u marino.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka Cabdicasiis Cagaweyne, sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kastoo lagu qabto howlahaas oo kale. Isagoo halkaasi ka hadlayana
Waxaanu halkan maanta digniin u marinaynaa ganacsatada ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa ka ganacsanaya waxaasi waa dhiig dad. Waa arkaysaan daqiiqda aanu soo qabannay, waa laga ganacsanayey, jawaankaa laga beddelayey galka iyo taariikhda, kiniinna waa lagu darayey, ka dila cayayaankan iyo burburburkan ay burburantay. Waxaannu ballan ku qaadnay haddaannu nin golihii deegaanka ee caasimadda in aanu dalka iyo diinta iyo dadka baanu daacad u noqonayno. Haddaba annagoo oofinayna dhaartii waxaannu keennay qalabkaa arkaysaan. Annagoo oofinayna dhaartii ma oggolaanayno. Qoomam dhan ayaa lagu rogay miisaankay kala badiyeen, ayaa qoomam dhan ayaa lagu rogay. Waxay ahaayeen qoomkii Shucayb. Waxa aan leeyahay maanta Ilaahayna wuynu eegayaa, raxmad baynu ka sugaynaa. Ninka ganacsadaha ee waxaa isticmaalaya, waxa aannu si joogtaha u samayn doonnaa haddii Ilaahayda in aannu dhammaan istoodhada ganacsatada oo dhan aannu wada gallo. Waxaanan u samaynay tiim ka kooban 250 qof oo shaqaalaah oo fayadhowrayaalle qalabkiina sita. Tiimkaasi waxay noqon doonaan tiim sabtida soo socda wixii ka dambeeya ka hawlgeli doona dhammaan istoodhada la dhiga raashinada oo dhan.
Isku soo wada duuduuba, arrintan ayaa ah arrin dadweynaha dhabarjab weyn ku ah daqiiqda intaas leeg laga soo qabtay qaar ka mid a bakhaarada magaalada Hargeysa. Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.